Dee reerkiisa fahawiye ahaa maanta dhibco inaga qaatay, dhibco siyaasadeed baa maanta laynaga qaatay. Waxaynu iib geyn jirnay oo narrative waxaan iib geyn jirnay la yidhaahdo Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay ma ogola. Waa kanaa walaale, see dareeme, xaggee maraysaa? Haddaysan ogolayn Hawiye maamul saddexaad oo Daarood leeyahay, maxay tahay khaamtani? Maxay tahay waxa weeye khamkhamtani? Maxay tahay dhibcahani? Maxay tahay waxa weeye barnaamijkan? Waxa weeye aray iyo waran shiribkan, shaxshaxdan, qamshax qamshaxdan, balka jawaabka bixi. Kow, laba, see dareemaya, xaggee maraysaan adiga tiimkii cadhooday? Soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Diini Darwiisha waa ku salaamay, siyaasi Garaad. Sharaf bay tahay inaan kusoo booqdo. Intaa marka laga yimaado, iyo hogaamiyaha si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Muqdishona siyaasad qurux badan bay dheeleen. Siyaasadana waa la dareemayey inay sidan wax u dhacayaan. Horta sharaf iyo karaamo. Laakiin waxaad iyana ogeyn gobolkii Sanaag in dabaaldeg ka socday ilaa shalay. Xaggana khamshax khamshax baa ka socota gobolka Sanaag. Siyaasaduna niyo waa wareegta oo sidan hadda dulqaad bay u baahan tahay reer Khaatumo. Sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey, isdhexgalkan bulshada, taageeraha baraha bulshada laysku dilaa. Dee waxaad moodaa aniga wax badan hadda Hawiya Trubarben maqli jiray. Reer Khaatumo wax badan bay hadda fahmayaan. Waxaad moodaa indhihiina u dilaaceen. Waana soo dhaweynaa siyaasadan quruxda badan iyo sidan quruxda badan aad wuxuu hogaaminaysid. Walow aan anigu ahay dadka u ololeeya siyaasadda Puntland, misena siyaasadda markaad falanqaynaysid waxaa fiican inaad xaqiiqada ku dhawaatid. Dadka reer Khaatumo waxaad moodaa inay u bisil yihiin siyaasadda sida quruxda badan ee hadda madaxweynahooda loo soo dhaweeyeyna, sidaad adigu u buunbuuninaysa u buunbuuniyaan oo la falanqeeyo, oo kolley qolkii falanqada Siciid laba nin hadha waa lasoo saarayaa. Sidaasay tahay dood qurux badan oo saliimi oo dhexdhexaadaan ka dhiibta anigu. Laakiin waxaad moodaa dadka reer Khaatumo inaana bislayn oo u qiimeynayaan garaadku siyaasadda qaabka uu u dhigayo. Iyagu reer Khaatumo waa dad bisil. Hogaamiyahana sida quruxda badan oo loo soo dhaweeyey ama madaxweynaha maamulka Khaatumo waa sharaf iyo karaamo. Dadku diiniya way kala aragti duwanaan karaan, garaad, taasi wax bigdhiila maaha. Laakiin waxa muhiima sida wax u dhacayaan iyo qaabka wax u socdaan inaan indhaha laga ridan karin ama laga waabin karin. Si qurux badan bay wax u socdaan. Waxaadna aragtaa inay systemka ka jira Xamar iyo dowladnimadu inay ogol yihiin 100% maamulka Khaatumo. Laakiin waxaad ogaataa Somaliland iyo Puntlandba inaanay rabin systemkan wax u dhacayaan. Banaanbax badanna aad ilaa maanta arki doontid social media uu gariiri doono. Marka reer Khaatumo ahaan waxaa laydinka rabaa inaad bogaadisaan oo leefleefka la badiyo oo walaalis walaal bilowdaan oo ay qaabkii reer Puntland ay lahaayeen walaalaha iyo Somaliland inaad bilowdaan idinkuna walaalihiin Soomaaliya Hawiye inaad walaalatihiin, daarodliisankan iyo waxaan meesha ka saartaan iyo hartinimadan. Wax badan baa laydinka rabaa. Waxaad moodaa dhalinyarada reer Khaatumo inaanay siyaasadda u bislayniyo. Marka hore inoo wada garaan.
Okay Garaad, horta waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala meeye ninkii la igu qoray afhayeenka Khaatuma, ninkaasaan rabay inaan siiyo. Laakiin waxaa jirta dadkan cadcadka ama shaanshida mahmaah cajiib oo ay leeyihiinaa jirta. Waxay dhahaan bishoo ku rabto bini aadan maxaaska qaadaa. Yacni waxaa waaye Xamar iyo Muqdisho iyo caasimadii guud oo ku wadataa laba maamul goboleed oo xanaaqsan maxay noo sheegayaan annaga? Micnaheeda saas oo hadalka u dhacaya. Siidaa ninka la yidhahda Maxamed, soo dhawow. Bal arrinta waa aragtaa dee, saddexda dhibcood ee maanta naga qaatay qolyaheeni hartiga ahaa. Maxamed, soo dhawow. Kadib Kabaala, bal arrinta aan yara bahalkeenan dee qolyaha Hawiyana ma arko. Maxay tahay Hawiyo meesha inaan uunsanana mooda meesha fogaataysa meesha kaalaya. Sii daa inaade Maxamed, sii daa. Dadku waa badhagaayiin.
Diini, waxaa soo qabataa Queen of Queen SSC Khaatumo soo qaba sax.
Boqorada waa soo qabanaya, maba arkay. Sii daa haye. Nin qoryihii Warsangeliga saldanadii ma arkay maanta, maxaa khaldan? Sii daa saldanadda waa
Sandaladda walaayadii bay haysataaye.
Shukri.
Caawa ma soo baxasaaye.
Bixinaysaa, ceeb baa dhacday haye.
Ah, hawshaas ku mashquulsan yihiin markaa.
Waa gartaa, waa gartaa, waa gartaa. Haya, ma arka Queen SSC, ma arkay gastiga soo gol ku dheh. Okay.
Aaday muudka gal walaalle.
Kee weeye?
Xayaad Cali.
Xayaad muur galba walaal, khayr Allah ku siiye. Xayaad Cali miya? Qofka waa la yaabana, qofka la yaab mooday.
Waa kaa qaaday xidiga Maroodi Jexda. Qolyaha Habarawa laftirkooda waa mucaarado. Masaa'ibu cinda qowmin cinda qowmin fawaa'id may odhan jireen Carabtu. Yani hadday qola jabto oo qola musiiba ku dhacdo, qolo kale ugu darartaa. Marka qolyihii Habara wala qacdu ka yeedhay ee kursigii looga guulaystay. Annaga fiiri, adiga wixii khamshax khamshax iyo baawar le annaga waa u baahannahay. Ma rabna annaga dad uun marna xagga u yaacaya, marna xagga u yaacaya. Siidaa Kabaala, Kabaala, siidaa hadalka. Maxamed ma hadlayo, waa iska dejinayaa. Kabaala, siidaa.
Arwaan salaamay asxaabta dhammaantiin.
Waa kaa qaadaya.
Gaaliya waa ku fiican wallahi, nabadgelyo, maasha Allah.
Sax.
Meesha la socon wadahay.
Waa gartay. Dee ra'iisul madaxweynaheenina sida la arkay baa loo soo dhaweeyey. Hadalkii waxaa beenoobay ahaa Hawiye ma ogola Daarood maamul kale oo uu leeyahay oo saddexaad. Hawiye ma ogola.
Inna lillahi.
Hadduusan Hawiye maamul saddexaad ogolan, maxay tahay sidani? Marka su-aashaasaa laynaga rabaa jawaabteeda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi sida Ruushka laynoo soo dhaweynayo.
Waa gartaa.
Marka nimca ka dhacday wadanka marka.
Waa gartaa.
Hawiyana inama nabce wallahi bilahi, Daaroodka baa inaga nacab qayb ku jirta.
Waa gartaa.
Marka Hawiya inama nabca, waad aragtaa sida loogu soo bannaan baxay madaxweyneheenii.
Sax.
De annaguna meesha Laascaanood baan iska joognaa, waa iska jamaahiiraysanna.
Waa gartaa.
Dee dhufaysyada noo xidhan, xaaladuna waa iska abaabi, wallahi aad baa loogu wanaagsan yahay.
Waan gartay. Jacayladii baad ka hortegaysaan, buur baa kugu gudbana, miyaad soo bixi kartaa? Dhulkaa ugu ballaaran raagin.
Jacaylkii waanu ku
Horta qolyihii Isaaq
Buurtii waanu ku dhex taagan.
Bal soo dhawaada. Dib hadda qolku maxay tahay boringku share garay.
Feer, wallaahi waxaan ku qosla moogtahay qolo yar oo gabdho iyo wiilaha filan yar ay jileen ee saddexdii calan soo saarteen. Qosol wallaahi macnihii daqiiqadna kusoo ceshanayay. Marka labadii qolaa isla leefaysa moogtahay, xagga Puntland iyo Hargeysa. Marka Qaatuman dhexday ka taaganta, markay isku soo boodaanba xaggii xagga loo kala ceeriyaa. Marka warniyo waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Qaatuma ha guuleysato. Dadka kale lafcaday toobin ku hayaane meesha wax jiraan iyo haddii qole la leleefayo iyo niyo qumbaha subagaha afartan kula jirtaane, qumbaha subagaa iska dhuuqa.
Maya, annaga fiiri, annaga buuq ma rabno. Fiiri, xamaraan nahay, buuq ma rabno. Fiiri, qofku waxaa fiican sidiisa banaanba. Aniga siyaasiyan saan aaminsanahay, mabda'iyan aniga waxaan aaminsanahay war labadii neeftoodu isqabataaba ha isla socoto. Arrinta kale aan necbahayna waxa weeye, aniga waxaan jeclahay wiilka Daarood ee walaalkay inuu noolaado. Daaroodnimo 100 sanaan difaacaya, facay waa ka hadha. Marka inaa munaafaqad doonto wey baashi, munaafaqaday rabtaa baashi. Marka
Maya, maya, waa saas. Niyow qofkaan muu qaadan rabinin ha u joojinin. Qofkaan noloshaada iyo cagahaada inaa ku istaagta rabin ha u joojinin.
War wiilka abti baa ii follow gareeya, landheeraha ama reexaan ii follow gareeya.
Hadduu kula dhasho xataa.
Haye.
Marka niyahow qofkaan muu qaadan rabinin ha u joojinin, qoladaan noloshaada rabin ha u joojinin. Walow hooyada iyo aabbaha hadday dhaleen oysan noloshaada qofka uusan ku qanacsanayn, orod iga tag waa inaad tiraahdaa. Marka niyahow reer Puntland oo dhan layskuma qaban karo, dad badan oo dahabaa ku jiro oo Qaatimo taageersan. Marka muxuu ahaay hadda qolada kalena ahayd inta dibiraha ha iska dilaacan, insha Allah kheyr aan ku rajeynaya inaad arguuleyso.
Haye naada, waa mahadsanta. Annaga Puntland ma haysano, Majeerteen waa laandheeraha yagii, waa boqorka yagii.
Akhyaarta.
Wacalaykum asalaam. Maxamed oo ku siinaya hadal. Arrin baan rabaa inaan saxo. Arrintaan doonaya waa ku ballaarinaya Ashqarow. Arrintaan doonaya inaan saxaa waxa weeye, annaga Majeerteen ma necbin. Majeerteen waa laandheeraha yagii, waa curadkii reerka, waa taajirkii reerka, waa waxa weeye muraayadii laisku daawaniyey wey. Laakiin reerkii baryahan waxa weeye in yar baa ka sokaysa oo nijaaso ah oo team virus la yidhaahdo iyo xoogaa yaro mulaaxiyeyn wax la yidhaahdo. Tiimkii baa annaga dagaal kula jirnaa. Sidaan Aaranjan khadka baa iyagana khadka looga saaraya. Baashan waa marba gees, waa marba gees weeye walaala macaan. Ha meeshay ka tolataa laga tolayaa ilaa lais ammaan geliyo oo nin weliba tiisa raacdo. Ha siida siida yaa hadal qaba Maxamed, siida garaad, siida Maxamedow. Laakiin annaga tolkayga isku soo dhufan Dibiro iyo tiimkiisa iyo Majeerteen ha idin kala socnaadaan. Siida inaada.
Ma sax waa nin walaalkiisa nicmo jiro horta diini oo sax waa in adeero waana ciddii reer Arcadee, waa nimankii deriska kula ahaa waaye oo nimankii.
Wallah dheerihii baa soo galay. War u sara kaca, u sara kaca, u sara kaca. Waxaa weeye saldanadii baa timide, saldanadii Hawiye Fiqishini baa soo galay. Siidaa bro.
Nimanka Burgediri waa ama aniga niman waa nimanka la dhashaa. Midda kalena beenta maaha, nin walaalkiisa nicmo jiro, laakiin nin walba ninka wadantaada rabaa lala shaqeeya. Marka waa kuu sheegnay odagana, odaga Xasanana annaga ag fadhine, waxaan ku leenahay abti soo dhawaaw.
Odaga Xasanana annaga ag fadhino baalka la yidhaahdo oo saan Farmaajo u tusnoo kaleeto intana uga tusan yahay oo cid danba boodboodayda male. Marka qolo walboo siyaasad ka dhexeyda soo dhowaada, munaasabadihiina meelaha ku dhigta, dadka ka mid noqda, inaan wax dhisataan oo wax noqotaan annagu waa rabnaa. Dadaan necebnaa ma jirno, ama daarooda maamul kala noqa ama kala noqa ay midna ma lihin. Dadku dad wada dhasho waaye, waa deegaan, waa ehel, cid aan necebnaha ma jirto. Laakiin qolooyinka dantaas guud lahoo kaleo dadka inay ku ciyaaraan rabo oo tii mulaax oo kaleeto iyo kaleeto xil danba waa uga dhammaata. Taasna aniga iga qor doorashada soo socota.
Mulaaxada waa la ilaaliyaa, magaca mulaaxada waa la ilaaliyaa, hoos baa loo dhigaa tartiibko, ayarko ayarko bay dhahaan, meeshii lagu qarxin. Siidaa, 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 hore nabad, hore nabad, lander, lander, hore nabad, hore nabad.
Arka sax waaye, danta meesha waan soo dhaweynaa insha Allah. Adiga laftigaa lagu soo dhaweeyaa Xamri, adiga laftigaa lagu soo dhaweeyaa.
Aniga Xamar markaa imaanayo heer federaal camara liisoo dhaweyna, Firdhiya ka darnaa rabaa in liisoo dhaweeyo.
Bas ka cabsi roog casa lagu dhigaa.
Sug, annaga maanta waxaan aaminsannahay narrative-ka ah Khaatumo lama rabo iyo Daarood waxa waa ku siinayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis waa ku siinayaa. Adiga xoor ahaa baan halkaa ka arkaa dadkii iibin jiray narrative-yada khaldan. Annaga madaxweynaha iyaga in la soo dhaweeyo, heerkaa maaragta sare la soo dhaweeyo, cirki la geeyo, walaalihiis Hawiye uu joogo, arey Dhulbahanta see tihiin, arey mahumihiin. Waa adiga waxaan fiiri meeshaan adduunka waxaa la isku dhaafay xulufaysi siyaasadeed oo waa kaa garan horow. Marka annaga keliya waxaan u baahannahay dadku inay fahmaan Soomaalinimada. Marka lay joogtana nin baa ku suntan danley iyo intay ka baxday waxaas ma jiraan. Annaga Hawiye oo walaalaheen waa tulkayna waay. Macnaa waxaa weeye adiga hadda fiiri, xitaa ninka ku odhanaya Hawiya saana iyo annaga waxyaalaha qaarkood narrative dadka aaminsan mihin. Waxaan aaminsanahay Khaatumanimadu inay shaqayso, Soomaalinimadu shaqayso, danta guud laga wada shaqeeyo, dadku wada qaraabtaan lana kala qaraabto. Geela waa la wada jiraa waana la kala jiraa. Siida, siida, soona ururiya dadka inta kale hadalkan siinaya.
Wareedhe, adeerkay baa tahay, qolkan adaa leh. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Siida bowe, bowe, siida boqorkayga.
Haytuurin.
Ku tuuri maayo, wallaan kuu tuuri, wallaan dheerahaagii baan haysee kuu tuura.
Hadal, hadal, cid ku tuura malahan.
Adi dhegayso horta. Annaga haddii madaxweyne Deni noo yahay iyo hadduu Firdhi noo yahay, nothing different. Waxa dhib oo ay noo samaynaysa male. Adiga su-aal baan ku leeyahay, adiga halkan fadhiya, wiil Dhulmahataa hata.
Siida landheere.
Nairobi baa joogtaa.
Waa sax.
Waxa weeyaan anigu waa ku daawadaa waana ku taageeraa, dhallinyaradii halganka soo gashaana ka mid tahay.
Waa gartaa.
Wax isdhexyaaca, Hawiye hadday Deni taageeraan iyo hadday Firdhiye taageeraan waa isku mid.
Waa gartaa. Adiga maxay tahay cabashadaadu?
Cabashadeedu waxay tahay haddaynu inagu laba digsi wax ku raadino, laba digsi.
Laba digsi maxaa ka wadaa? Halkaa jilci.
Laba digsi waxaan ka wadaa hado anoo Majeerteena, anugu nin Cumar Maxamuud ana.
Waa gartaa.
Adiguna wiil Dhulmahataa hata.
Sax.
Reer kaarbadka markaan tegayno oo Hawiye u tegayno, Hawiye family baynu nahay.
Sax.
Wuxuu wax inoo siinayaa waa niman Hartiyaynu nahay.
Waa gartaa.
Na Daarood, Daarood waa kor, waa Hawiye oo kale.
Haye.
Ama waa Irir Samaaloo kale.
Haye.
Rag baa u tegaysaa, waxbaa la qaybsanaysaa.
Haye.
Raggaa u tegaysaa waa rag waxa adigu aad rabtay. Anigu fiiri, lix madaxweyne haddaan yeesho, fiiri, anigu wiil Cumar Maxamuud baan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Warlaa dheeraa tahay, haye.
Hore u soco.
Ninka Dhulmahatana qofaan ka jeclahay ma jiro. Hay habloodin, hana i tuurin. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Anigu Xamar baan tegey, Hawiyaan u tegey.
Haye.
Waxaan rabaa Daarood iyo Hawiye iyo Irir iyo bahalkii baa waxa loo qaybsanayaa.
Waa gartaa.
Ninka Hawiye waxaa fahamsan tahay wax la midu fahamsan yahay.
Waa gartaa.
Anigu Jubbaland, anigu weligay TikTok ma gelin. Waa first life qofkii ugu horreeyay soo qabtay waa adiga. Thank you. United States baan joogaa, dhegayso, hay tuurin.
May ku tuuri maayo abowe, abowe, bowe, ku tuuri maayo. Xitaa hal kuma
Maya, mid baan kuu sheegaya.
Mursalow, inaa yar lagu tuuri maayo.
Maya.
Garaadkii isla dhinacyaca diidaya, adiga raba in hadalka siiya, siida.
War aniga gobannimo gobanimaan kuula hadlayaa. Waxa weeyaan aniga adigu Harti baynu nahay. Harti waa family ama Dir ka mid ah ama Abgaal laf ka hoosaysa ama Habar Jeclo oo biciidyo ah, wax noocaasaynu nahay. Waa family hoose weeye.
Xamar baynu tagnay, Firdhiyaan ama u dirnay ama Deni baan u dirnay. Waxaynu u tegaynaa waa rag. Soomaali baa wax lagu qaybsanayaa.